Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya lix dal oo codsaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan deg deg ah ka yeesho xaaladda cakiran ee dalka Ukraine ka taagan. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa lixdaasi dal iyo sida ugu macquulsan ee loo aqbali karo codsigooda ah in kulan deg deg ah laga yeesho dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Imaaraadku ma waxa uu weecday dhanka Ruushka? Waa warbixin daawadayaal aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkeena. Soomaaliya waxay ugu horeysaa liiska dalalka Afrika ee ay sida baan u saameyneyso cunaqabateynta la saaray Ruushka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad daawada inagu cusub tahay, naga mid noqo, sabscribe inoo saar janalka oo fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigan aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa. Markaana waxaan ku bilaabayaa lix dal ayaa codsaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan deg deg ah ka yeesho xaaladda cakiran ee ka taagan waddanka Ukraine. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albania, Faransiiska, Ireland, Norway iyo sidoo kaleba Maraykanka. Ruushka wuxuu galay dembiyo dagaal, wuxuuna bartilmaameedsanayaa dadka rayidka ah. Dagaalka sharci darada ah ee Ruushka ku haya dalka Ukraine wuxuu khatar ku yahay dhammaanteen. Sidaas waxaa bartiisa Twitterka ku sheegay ergeyga joogtada ah ee UK ee Qaramada Midoobay. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine uu galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo bilowday 24-kii bishii hore ee Febraayo sanadkan 2022 ayaa soo jiitay cambaareen caalami ah, taas oo keentay in xayiraad dhaqaale lagu soo rogo Moscow iyo in shirkado caalami ah ay ka baxaan waddanka Ruushka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kale u qaxay dalalka deriska, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Markaana daawadayaal, haddaynu diiradda saarno noocyada hubka ee reer galbeedka siiyeen waddanka Ukraine, waxaan u baahannahay hub, ma ahan in aan baxsado, ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky xilli Jimcihii uu ku gacan seeray dalab uga yimid Maraykanka oo ku saabsanaa sidii looga saari lahaa dalka Ukraine. Waxaana codsigaasi uu gaaray dalalka caalamka oo ka soo jawaabay, iyadoo Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine kaas oo bilowday 24-kii Febraayo ayaa dalal dhowr ah waxay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalkaasi Ukraine, tallaabadaas oo aan horey loo arag. Haddaba yay kala yihiin dalalka hubka u soo diray Ukraine? Maxay kala yihiin hubka ay u ballanqaadeen? Tirada hubka haddaynu ka bilaabno, Sabtidii Maraykanka, Jarmalka, Austria iyo Netherland waxay ku dhawaaqeen in ay qorsheynayaan in ay hub u dirayaan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ballan qaaday in ay u soo dirayso Ukraine hub qiimihiisu dhan yahay 350 milyan oo dollar oo ay ku jiraan gantaalada Javelin, gantaalada lidka diyaaradaha iyo jaakadaha aan xabaddu karin. Dhinaca kale, Jarmalka wuxuu sheegay in dalkiisa uu hadda hub geyn doono Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka waxa uu sheegay in dowladdiisa ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mid ah hubka lidka taangiyada iyo 500 oo gantaalada lidka diyaaradaha, kuwaas oo loogu talagalay in ay soo ridaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee joogga hoose ku duulaya. Dalka Netherland wuxuu ku dhawaaqay in hubka Panzerfaust 3 ee lidka taangiyada iyo 400 oo gantaalo ah uu siinayo waddanka Ukraine. Labada dal ayaa eegaya suurtagalnimada in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca hawada ee isku dhafka ah loo diro kooxda NATO ee fadhigeedu yahay Slovakia. Sweden oo ku caanbaxday dhexdhexaadnimada iyo xalinta colaadaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay gargaar militari u diri doonto dalka Ukraine, gargaarkan oo noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo sanadkii 1939-kii, markaasoo Midoogii Soofiyada uu ku duulay dalka Finland. Dalka Canada wuxuu dhankiisa u ballan qaaday Ukraine in uu u dirayo 19.6 milyan oo agab militari oo isugu jira Koofiyadaha, jaakadaha rasaasta celiya, maskarada celisa gaaska iyo qalabka habeenkii ay militariga wax ku arkaan. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Yurub ayaa Sabtidii shaacisay in markii ugu horeysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo hubka la gaarsiiyo dalka uu Ruushka duulaanka ku qaaday ee Ukraine. Gaashaanbuurta NATO waxay bilowday in ay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay si deg deg ah jawaab uga bixiyaan halis kasta. Ugu dambeyn, dalka Austria ayaa Axaddii ku dhawaaqay in uu dhaqaale siinayo Ukraine si uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro ciidamada Ruushka, balse wax faahfaahina kama uusan bixinin inta ay la eg tahay taageerada uu siinayo waddanka duulaanka lagu soo qaaday ee Ukraine. Markaana daawadayaal, haddaynu isla sii ambaqaadno wararka kale ee ku gadaaman xaaladda dalka Ukraine iyo dagaalka dalkaasi Ukraine uu ku soo qaaday waddanka Ruushka. Colaadda Ukraine, Imaaraadku ma waxa uu u weecday dhanka Ruushka? Waa su-aal ay isweydiinayaan diblomaasiyiin fara badan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay daneynayso iskaashi ay Ruushka kala yeelato xasiloonida tamarta caalamka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Sheekh Cabdilaahi bin Zayid Al Nahyaan oo booqasho ku tegay Moscow. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka iyo gaaska ee suuqyada caalamka, maadaama dalalka galbeedka ay cunaqabateen noocyo badan saareen xukuumadda Moscow. Wadamada Yurub oo si weyn ugu tiirsan gaaska Ruushka ayaa bilaabay in ay ka codsadaan dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, in ay kordhiyaan wax soo saarkooda shidaal iyo gaas si ay u buuxiyaan kaalinta uu baneeyay Ruushka. Labadaas waddan ee Carabta ah ayaa ilaa hadda ka cagajiidaya baaqyada uga imaanaya Maraykanka iyo Yurub ee ku aadan kordhinta shidaalka iyo gaaska ay soo saaraan. Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa sheegay in ay u hoggaansamayaan heshiis ay hore u galeen dalalka OPEC iyo xulafadooda oo uu Ruushka ka mid yahay, kaas oo lagu xakameynayo wax soo saarka. Waa muhiim in la ilaaliyo sicirka tamarta iyo cunooyinka suuqyada caalamka. Waxaan soo dhoweynaynaa in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda Ukraine. Imaaraadku waxa uu diyaar u yahay in uu xoojiyo dadaalada nabadda lagu raadinayo, ayuu yidhi wasiir Sheekh Cabdilaahi oo uu garab taagnaa dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov. Imaaraadka ayaa u muuqda mid aan hadda rabin in uu iska fogeeyo Ruushka oo culays adag kala kulmaya dalalka galbeedka. Abu Dhabi ayaa ka maqneed qaraar dhowaan golaha ammaanka uu u codeeyey oo ka dhan ahaa duulaanka Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale door muhiima ku leh heshiiska nukliyeerka Iiraan, kaasoo u muuqda mid mar kale ee dhinacyada isla meel dhigi karaan. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa doonaya in heshiiska cusub lagu daro gantaalada balastikada la yidhaahdo oo ay Iiraan leedahay, kuwaas oo ay u arkaan in ay khatar ku yihiin gobolka. Tamarta uu Ruushka dhoofiyo. Ruushka ayaa dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara, waxaa ka horeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Kala bar 5ta milyan ee barmiil ee uu maalintii soo saaro Ruushka ayaa waxaa loo dhoofiyaa Yurub. UK ayaa 8% shidaalkeeda kasoo iibsata Ruushka. Maraykanka ayaa isna 3% shidaalka kasoo iibsada Ruushka. Haddii uu Ruushka gaaska ka jaro galbeedka Yurub, waxaa aada sare ugu kici doona qiimihiisa. Gaaska Ruushka ayaa u dhigma 40% gaaska dabiiciga ah ee laga isticmaalo qaaradda Yurub. Haddii uu Ruushka joojiyo gaaskiisa, saameynta ugu badan waxa ay ku yeelan doontaa dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga. Qaaradda Yurub ayaa u weecan karta dalalka gaaska soo saara sida Qatar, Algeria ama Nigeria, balse waxay caqabad ka taagan tahay sida durba loo ballaarin karo soo saaridda gaas dheeraad ah. UK ayaa 5% ku tiirsan gaaska Ruushka, halka Maraykanku uusan wax gaas ah ka iibsan Moscow. Hase yeeshee, gaas yarida caalamka ayaa sare u qaaday sicirka wadamada Maraykanka iyo UK. Midowga Yurub ayaa soo jeediyey qorshe uu qaaradiisa uga dhigayo mid ka madax bannaan tamarta Ruushka ka hor sanadka 2030-ka. Waxaa qorshaha ka mid ah in aan lagu tiirsanaan gaaska iyo shidaalka oo keliya, balse la raadiyo hab kale oo lagu heli karo tamarta. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddaynu eegno Soomaaliya waxay ugu horeysaa liiska dalalka Afrika ee sida ba'an ee u saameysay cunaqabateynta la saaray dalka Ruushka.
Qiimeyn ay Qaramada Midoobey ku sameysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo dhinacyada maaliyadda, tiknoolajiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday in meelaha saameynta xoogan dhaqaale ahaan uu dagaalkani ku yeeshay ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaa lagu ogaaday in colaadani ay sii xumeysay dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kacay qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka bacriminta ee beeraha loo isticmaalo. Xaaladan sida xooliga ah isu beddeshay ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ay qaylodhaan ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah iyo dalalka kale ee dhaqaalahooda uu hooseeyo. Saameynta dhaqaale ee dagaalkan ka dhalatay ayaa la sheegay in si gaar ah ay u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqyada maaliyadda. Khatarta kacdoonka shacabka, cunto yarida iyo hoos u dhaca sicir bararka ayaan la dhimi karin, gaar ahaan marka la eego xaaladda jilicsan ee dhaqaalaha adduunka iyo adduunka soo koraya ee ka dhashay cudurka faafa ee COVID-19. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada Ruushka iyo Ukraine ee colaadan ay saameysay ayaa warbixinta lagu sheegay inay ka mid yihiin Soomaaliya, Benin, Masar iyo sidoo kaleba Suudaan. Warbixinta ayaa lagu xusay in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalalkaasi ka yimaada. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii aad ka daawanayseen Tubta Wararka. Haddii aad daawatay daawaday islamarkaana ay nala joogtay ilaa iyo dhamaadkiisa, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan laag saarto oo sii sheergarayso, islamarkaana la wadaagto saaxiibadaada kale. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.